Haatanna kusoo dhowaada barnaamijka Bandhiga VOA oo toddobaadkan ku saabsan ka hortagga abaaraha iyo waxsoo saarka beeraha casriga. Waxaa soo jeedinaysa Sahre Ciidla Nuur.
Kulanti wacan dhegaystayaal, kuna soo dhowaada barnaamijka Bandhiga VOA ee toddobaadkan oo aanu ku eegayno wax soo saarka beeraha casriga ah ee loo yaqaano beeraha cagaaran ee dedan. Abaaro iyo biyo la-aan ayaa kusoo noqnoqda dalalka Geeska Afrika, gaar ahaana dhulka Soomaalida. Sanad kasta oo roobku yaraado amaba uu kadib dhaco xilligii la filayay inay roobabku curtaan, waxay dhibaata soo gaadhaa dad badan oo xoolo dhaqata ah iyo beeraley isugu jira. Maadaama oo quudka dadka iyo calafka xooluhuba ku xidhan yahay roobka, sanad kasta waxaa barakaca dad hor leh. Sanadihii 2016-kii ilaa 2017-kii abaar aada u daran ayaa ka dhacday gobolada Somaliland. Waxay galaafatay malaayiin neef oo xoolaha kala duwan isugu jira. Dad badan ayaana abaarahaasi ku caydhoobay. Waxay qaarkood galeen xeryaha barakacayaasha, halka kuwo kalena ay bilaabeen dhuxulaysi iyo jarista dhirta intii ka hadhay abaarihii dad iyo duunyaba xaalufisay. Sanadkii 2018-kii ayay Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland bilowday mashruuc kor loogu qaadayo wax soo saarka beeraha, iyadoo beere laga hirgelinayo deegaano hore xoolo dhaqato u ahaa oo aan beere hore uga jirin. Jamaal Xuseen Daahir wuxuu ka mid ahaa dadkii abaaraha ku caydhoobay ee bilaabay dhuxulaysiga, balse haatan waa beeraley ka faa'iidaystay mashruuc 60 qoys oo deganaa deegaanada koonfur kaga beegan magaalada Hargeysa looga sameeyey beeraha dadan amaba casriga ah.
Anagu marka iyagoo hore waxaanu ahaan jirnay xoola dhaqato, dabeetana abaaraa dhacay, xoolii baa dhammaaday. Markii xoolu dhammaadeen waxaanu bilownay inaanu dhirta garaacno. Annagoo dhirta garaacayna ayaa Ilaahay noo keenay hay'ad GIZ laydhaa iyo wasaaradda beeraha oo wada socda. Dabeetana waxayna bareen nidaamkii dhulka wax loogala soo bixi lahaa. Iskaashatooyin baa la abuuray, waanu ka faa'iidaysanay. Waxaanu ogaanay dhulku inuu ka faa'iido badan yahay waxyaabihii inaanu dhirta garaacno. Markaas sidaa daraaddeed wax kasta waanu beeranaa.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Beeraha Somaliland, Rooble Cabdi Muuse, ayaa iiga waramay mashruuca beeraha dadan iyo wax soo saarka kor loo qaaday.
Walaal Sahra, waa mashaariic qorshahoodu tahay horumarin iyo in ay Somaliland sidii ay u gaari lahayd isku filnaansho xagga cuntada iyo wax soo saarka ah, tiyoo la horumarinayo beeraha iyo wax soo saarka. Haddaad si kale u eegto, dee abaartu ama isbeddelka cimiladu adduunyada o dhan buu ka jiraa, laakiin abaar ciday yeesho oo ka cabataa waa waddamada soo koraya. Marka runtii sida looga jawaabaya ay noqoto si seeska u dhigta in heerka iyo nugeyl ee beeraleyda hoos loo dhigo, horumarna lagu tallaabsado oo aan laga jawaabin un xaaladii abaarta ka dhalatay oo keliya. In ay beeraleydu hesho abuur u adkaysan kara roobka yaraanaya, inay beeraleydu hesho hab iyo xirfad aqooneed oo ay ku isticmaali karaan biyaha roobka oo aanay beertooda ku xidhnaanin uun dhibicda da'aysa oo keliya, ee biyihii intay qabsadaan ay dhibicdii iyagu maamulan karayaan. Marka hababka waxaanu aad u dhiirigelinaa iminka in dadka laga wareejiyo beer roobaadka oo loo wareejiyo waxa loo yaqaan beer waraabka iyo green houseska ama beeraha dadan, oo ah isna iminka fursad u furan beeraleyda oo runtii macaash badanna ay ka sameeyaan, abaartana dhabar adaygu leh.
Bal Rooblow, faahfaahin naga sii beerahan dadan ee haatan lasoo kordhiyey.
Beerta dadani waxa weeye waa beer marka hore abtirsiin ahaan waxay noqonaysaa beer waraab oo maaha beer roobaadii aynu naqaanay, laakiin waa beer waraab hanaanka loo waraabinaya uu yahay hanaan aad u tashiilaya biyaha, oo waxaa la isticmaalaa dhibic dhibic ama waxaa loo yaqaano drip irrigation. Beer waraabka berigii hore waxay biyo badani kaga lumi jireen moos, oo moos ilaa moos bay biyuhu dhex mari jireen. Iminka waa dhibic biyaa oo geedkii kor tegaysa. Geedkii waa la daday oo runtii cadceedu intii biyo ay ka saaraysa kama saarayso. Waana hanaan, walaal, adduunyadu ay la qabsatay oo aad sare ugu qaada wax soo saarka. Waxaa lasoo bandhigayay beero laga jaray Laascaanood, Buuhoodle, Burco aad buu imika green house wax ugu soo saaraa, Sallaxley, meelihii xoola dhaqatada keliyaata ahaan jiray ee runtii abaartuna aad wax u yeeli jirtay, deegaankana culayska badan fuuli jiray markay abaartu dhacdo ay dadku ka dhuxulaysan jireen. Waa daaqad weyn oo imika u furantay runtii reer magaalkuna ay aada uga faa'iidaystaan.
Wasaaradda Beeraha Somaliland ayaa hirgelinta mashruucan beeraha casriga ah la kaashatay hay-adda GTZ iyo dalka Taiwan oo ka caawiya tababarka wax soo saarka beeraha, gaar ahaana dhul kooban oo wax soo saar badan laga samayn karo. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Beeraha, Rooble Cabdi Muuse, ayaa ka waramaya habka loo rakibo qalabkan laga samaynayo beeraha dadan iyo kaalinta ay ka qaataan tababarada.
Dadka reer Somaliland ee beeraleyda ee samaysanaya inta badan suuqa ciddii ay ka iibsadaan qalabka samayntoodu tababar bay siisaa oo iyagaa siiya. Annagu waxaanu diyaarinay xafiis kaalmeeya oo dadkaasi xirfadda sidii uu ugu gudbin lahaa iyo tababaro u sameeya. Wasaaradda iminka tusaale ahaan sanadkiina dhaafay oo kale waxaanu tababarnay ilaa 800 oo beeraley oo lagu tababarayey habbeeridda toolmoon ama casriga ah. Marka inaanu sii kordhinaa naga go-an. Kulley sanadka bartamihiisa waxaa noo qorshaysa inaanu qabanno carwo lagu soo bandhigaya habbeereedyadaas iyo macaashkooda intuu leegyahay, oo beeraleydu keliya maa, xitaa dadka kale aanu ugu baaqayno inay fursad maalgashi ahaan ay uga faa'iidaystaan. Marka ka wasaarad ahaan waxaanu hubinaynaa in xirfaddii iyo aqoontii runtii ay taallo, ay waddanka ka jirto iyo in laga faa'iidaysto. Jaamacadihii baa dhigaya. Marka walaal isku xidhkaa inaanu anagu fududayno oo aanu qaadano kaalinta ah fududaynta inay beeraleyda aqoontu gaadho ayaanu awd uga howlannahay. Dhinacyo kala duwanoo fara badan baana tababarada bixinaya.
Kasakow dadkii hore beeraha u qodan jiray iyo dadka aan beeraley hore u ahayn balse haatan bilaabay, waxaa iyaguna jira dad ganacsi ahaan u samaystay beeraha dadan, islamarkaana khudradda ay ka soo saaraan u iibgeeya magaalooyinka waaweyn. Mukhtaar Cali wuxuu muddo dheer ku noolaa wadamada Yurub. Markii uu ku noqday magaalada Hargeysa, wuxuu shaqo ka bilaabay mid ka mida shirkadaha isgaadhsiinta, balse haatan wuxuu tiraba lix beerood ku leeyahay gobolka Maroodi Jeex iyo agagaarkiisa. Waxaanu barnaamijka Bandhiga VOA uga waramay sida uu u bilaabay nooca cusub ee ganacsiga iyo faa'iidada uu ka helay.
Walaal Sahre Ciidlanuur, walaal anigu muddo dheer ayaan Yurub joogay, in badan waxbaan kasoo bartay, ilaa mastered baan kasoo qaatay, halkaasaan kasoo shaqeeyay muddo dheer. 2002 alifkiiba waxaan kusoo noqday wadankeena Somaliland, halkaasaan intiiba u shaqeynayay shirkadda cableka ee Somcable. 2018kii ayaan waxaan bilaabay inaan ka fikero inaan samaysto business, anigana aan maaragtay wax ka helo, dadkaygana impact u sameynaya, hadday noqoto xagga skill inaan u dhiso iyo inaan wadankayga wax soo saar kusoo kordhiyo, oo at least 300 ee milyan ee wadankaygu ay sanadkii ku cunaan vegetable iyo fruit, at least waxa badan ma soo saari karaya keligee aan wuxuun ka soo saaro. Arrintaas ayaa markaa igu dhalisay beeraha, sidaasaanan ku bilaabay walaal.
Waan gartay. Marka iminka ilaa imise beerood baad leedihiin oo noocan casriga ah?
Lix beerood, beerooyin kaloo fara badan oo dad aan u manage kareyno, maadaama anagu imika supplier noqonay oon beerno, iyagana way jiraan. Iminkana weli waan sii wadnaa oo ay qaar baan dhawaan Sheekh ka bilaabanaa. Markaan aan Kenya ilaa Uganda tagnay, waxaan soo kaxaysanay niman Kenyana oo afar nina, laba injineera yihiin oo design gareeyaan, install gareeyaanna in greenhouseyada, labana ay yihiin agronomist oo ay dhirta iyo beeristeeda iyo caafimaadka dhirta ay aada noogala shaqeeyaan. Marka nimankaasaa walaal naga caawiyey.
Mukhtaarow, beerahan maadaamood u samaysateen ganacsi ahaan, ma idinka soo baxdaa faa'iidadii aad ka filayseen ganacsiga aad maalgeliseen?
Waa run, beeraha waxaan u samaysanay waa pure business. Anu waxaan ugu yeedhaaba beerteeda ama beerahayga inay yihiin boosheriyo, oonan sidii dadkii hore odhan jiray hebel beer buu leeyahay, aanan imika beerba u arkeynin, anigu ay tahay un meel wax soo saar aan u samaysanay. Runtii horta alxamdulilah rabbilcaalamiin walaalo, tijaabooyinkii oo dhan waan ku guuleysanay, oo waxaad ka garanaysaa dee sidaan usii kordhinay, oo haddii aanay noo hagaagteen dee xabadba maan dhaafineen, dadkana ugumaanaan baaqneen, dee muddadaa dheerna walaalo maanaan wadneen. Waxaad aragtaa motivationka inaan ka helnay inaan saddexdii midhe ugu horreysaan ku bilownay, alxamdulilah maantana aan 25 xabadood leenahay, jecelahayna mar walba inaan xagga kasii kordhino. Waxay kaga iibinaa dadka $7,000 oo macal keenistii, rakibaadii iyo seedskeedii, seasonka, tuumbooyinkeedii, taangiyadeedii, adigu complete set, qofku aan wax kale u baahanayn, macal beeristii, howlahaasoo dhan. Dee xaggaasaad ka garan karaysaa in just one seasonba almost lacagtii kaa gashay ay kaaga soo wada baxayso. Seasonkuna waqti dheer maaha, waa maximum 7 bilood ilaa 8 bilood since maalintaad bilowday. Markaa walaal waa wax wixii aan dee kulliba in badan baan research ku jirno, waa wax laga helayo, alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Somaliland ayay badi khudradda iyo raashinku dibadda uga yimaadaan, iyada oo khudradda qaar laga keeni jiray dalka Yemen oo haatan dagaalo lagu hoobtay muddo dheer ka jiraan. Sidoo kalena waxaa khudaarta inteeda badan laga keeni jiray dalka Itoobiya, taasoo suuqyada magaalooyinka laga dareemo mar kasta oo xuduudda la xidho amaba xaalad cusubi kasoo kordho dalka Itoobiya oo uu ganacsigu hakad galo. Haddii ay dadku ku baraarugaan faa'iidada wax soo saarka beeraha, waxay kaalin muuqata ka qaadanaysaa baahida loo qabo waxyaabaha dibadda laga soo dhoofiyo ee daruuriga u ah nolosha dadka. Guud ahaan dhegaystayaal, barnaamijkii Bandhiga VOA toddobaadkani waa naga intaa. Tan iyo kulantideenna dambe waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.